Anu hoosta ka yidhi xoolaha intaa leh waa aparaado très dangereux yaallo qaaliya multi million milliarde, elle peut pas avoir waxaasoo kale. Waa wixii shicibkaan yidhi, waa wixii dowladda haye ee dad baa iga lahaa inataale inataa furata iyo tomi iyo balaayo ma furan karaysaa ka yidhi. Waa xoolihii ummadda, waa xoolihii Djibouti Telecom. Waxaan waa alaabo qaaliya, waa système très dangereux, qof personnel ma furan karayo, waa impossible, oo weliba afrikaanya. Ay xagee buu ka keenaya xoolaha intaa leeg? C'est des milliards de milliards. Alors c'est impossible, ma dhici karso. Waa hadhow baan ka hadli doonaa, walaalayaal. Héritageka ana iga yaabiyey arrimahan héritageka iga ila yara eega. Héritagekii waxaa iskugu wala yimiday rag wala Soomaaliya. Jabuuti maanta hoteeladii meel kasta saa loo buuxaa. Waxa weeyaan dee cuntadiiba saa loo wala cunayaa, waa la wala dheragsan yahay. Waxa weeyaan dee waa isku kala jawaab baa ka socda. Dad badan baa ka yara xun oo wadaniya, annakii baa waxba haysan ay dowladdeennuna dad badan saa usoo casuumadaynaysaa. Hoteeladii miisaskiibaa cashadii sidaa nacam dhirig daraaddeed saa loo daadaadinayaa. Waa kibir. Marka anigu maxaa faa'iide aan ka helaynaa héritagekan sanad kasta aan soo wala casuumadaysay? Maxay dalkeena faa'iide ka soo galaya? Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan naga baxaya mooyaane lacagaha intaa la leeyay kusoo wala casuumadayseen dikadaheennaa ku dhisi lahayd. Xaafadaheennii baa wala jajaban, xaafadaheennii baa isku kala jawaabaya oo jingado la wala rakacdeeya haddaa xaafadihii hoosta eegtid. Marka lacagaha intaa la dhowrkaa cishay ay joogaan, waxa weeyaan waa inaad ka fikirtiin. Haye, ma heerkaa ma gaarsanahay? Waddanku ma glaciera, ma waddanku ma metroyule, ma transportkii baa isku kala jawaabay, ma caafimaadkii baa isku kala waata shalaytoola caafimaadkeeni deeshaa laga hadlay. Haye, markaan wax kasta aan haysano, aan isku kala jawaabkeenu positive yahay, alxamdulilah uu taagan yahay, ayaa lasoo casuumadeyn karaya dad oo hoteelo karkaranayna. Annagiiba dikada karkara ku nool, dakhtaradeenii baa isku kala jawaabaya. Haye, dokteeradeennii Daaraxanaan haddaa aragtid waa ka naxaysaa. Daaraxanaan baa laysoo diraya taswiir, waa ka naxaysaa, iyo video. Daaraxanaan meeshay dumarka ku dhalayeen waa ka naxaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, way isku kala jawaabaysaa. Nijienku iyo meelkas waa wala bacterial. Meeshaasi waa meel laga inaa la badbaadiyay u eg tahay. Axmed Roblow, meesha Daaraxanaan waa inaad soo booqataa. Hooyooyin ku dhalayaan, ciyaalka xaggaa ku wala dhalanaya waa ciyaalka mustaqbalka waddanka qabsan doona hadhow tole, oo iyakuna dhakhtara noqon doona. Si fiicana looga dhaliyo, si fiicana loo ilaaliyo, si fiican loo nidaameeyo, si fiican meel nadiifa oo bila bacteria ah ku dhalaan. Ciyaalkaasi hadhow tole dhulkay la wareegi doonaan. Anaku waan wala dhidhimanaynaa, ininku waa wala dhidhimanaysiin, noolaaba waa wala dhintay. Ee iminka siiya nolol fiican oo farxada, oo meel lagu dhali karayo, oo meel sharaf leh, oo meel hooyo ku dhali karayso ee satisfy ku noqon karayso waa inay ku dhashaa. Lacag inaan laga qaadin, nadaafaddana waa inaan la hagaajiyaa. Haye, marka lacagaha maanta aan kusoo dhaweyna ragga waxaa baan ku hagaajisan lahay. Marka waan kibirsannahay dee, manu eegayno intayni meeshiina problematigu haysto ee waxaanu eegaynaa waa istusun. Dad kale aan u yeedhyeedhana iminka kuwo kalaa loo yeedho, Sheraton laga saaray ninkii beerobeer iyo boondkii aaway, waa laisku soo masaafuriyey. Kiina taswiir yaro bes baa lala yaro galay. Labadii waa kii waalaaye ee dadka cacaaya iminka u joogaayo waa cabsoonaya, waa laga diiday inuu taswiirta soo galo. Hay, ma waxaan ba ku khasaarinaysa kabdamida u yeeryeedhin oo kabda u yeeryeedhin oo waddankiina jingadihii oo dadku jingada ku noolyihin oo kaneecadii oo isku kala jawaabaysa. Ma waa lacagaha khasaaraha ee dibadaha loo wala dirdirayo ee kabdacom soo basaas, conference ka tag, shirka tag, xagan tag, isku kala jawaab, tigarkiisi bixi, hoteelkiisi bixi. Maxaa walaalayaal haysanaa? Betrol manu haysano, dahab manu haysano, macdantaa yar ilaahayna siiyen wax naga soo gelinayo. Ma dikadahan ku dhisna? Ma dadkan aan addaba socotiina ilaalinaysan aqala satisfy ugu dhistiina? Hay, maanta diyaaradaha shalay iyo dar aad waxa diyaarado dad ka soo daadegay hoteelada anakaa wala bixinayn cuntooyinkooga, nadaafadooda, well donekooga, everything is responsible. We are responsible. What kind of wins we have done? Benefits aa ka helisiin waa maxay? Markaa Soomaalinimadu mahayna. Haye, oo dadkeenuna maaragtay maalin kasta diimis ka dul tallaabsanayaan ama biyo ka dul tallaabsanayaan ama dikad fiican si fiican u socon karaan iska lalaangareen oo lugihiiyo wala boodha ay wala imanayaan. Waxaa baan ku wala hagaajisan lahayn, geedaha lagu wala dhisi lahaa, dikadaha lagu hagaajisan lahaa, aqaladan baa la wala jijibinayo, aqalo fiican.
Biyahan fariisanaya waa qalo dirac iyo googorado lagu wala riday meesha, maxaa la yidhahaa, alaabo waaweyn lagu wala riday. Haye, waa wax kasta waa wala bloqué. Waxaana wax kasta bouché leeyihiin. Waxay doonaysaa meeshan inaan la wala jajabiyo, siis iyo seed iyo dhukan iyo waa dhul wala bouché. Marka maxaa naga galay nimankan noo imanaya? Maxayna soo gelinayaan? Maxaan faa'iide ka helaynaa? Waa kuwa walaal Soomaalinimadu iyo kusdayn laaba soconayaba. Iminkana waxay ka socotaa Kismaayo dagaal iyo balaayo, waa laisku hanjabaya. Dowladdii Soomaaliya u hanjabaysa Axmed Madoobe oo premier ministerkii baa u hanjabaya oo askar baaba xuduudka la dhigay. Soomaalinimadan ka sheekeynayna markaa maxay tahay? Anakii baa soconaynaba, walaalayaal. Haye, haye, haye. Laakiin anaka waan jecelnahay isku yimi, isku imeeshadiina dhibaata nagama haysee. Laakiin waxa weeyaan waxaasoo xoolaa yaa bixinay, waxaasoo milyaar yaa bixinay? Dalkeynu mu qaadi karaya? Ma betrol baan leenahay? Ma gaariyaal baan dhoofinaa? Ma waxbaan haysanaa? Waa dilaal. Waa Etoobiya waxaa ka dilaatid iyo coperonga waxaa ka helna iyo cashuurta waxaa laga helo weeyaan. Waxba ma dhoofino inta ugu badan. Waxa yara dhoofino waa la tirin karaya, waa milix. Hay, weliba milixdayna waa milix kristaalka, waa milixda ugu qaalisan. Haddaan warshado fiifiican u samayn lahayn ma fiicnin, laakiin waa khasaare. Iminka centaine de millions waa ku baxaysa maalinta quraata. Hay, ama 10 malyan maalinta quraata, 20 malyan baa ku baxaysa. Diyaaradahoogii, hoteeladoodii, waxay cunayeen iyo waxay dhamayeen iyo wixii oo dhan bay waddankeena ka wala mas-uula. Marka invitationkiinu aad iyo aad buu batay. Waxa weeyaan biljeyga invitationka dibadaha dadka uga yeedheersiin joojiya oo dalka ku dhisa. Haye, dadkan diasporaga dibadda jooga ee kabda oo leediin kaalaya, kuwii Sweden bay nii shaqo weyday, kuwii iminka Belgiga waa sidaa, waa soo bahdisheen, waa iska soo noqdeen. Maxay bal waa kaay ugu yeedheen oo waxaasoo khasaara ah oo lacagta nooga khasaariseen? Bal waa kaay, bal faa'iidadeeda noo sheegay. Waa kaay, way iska yimaadeen, way iska barjeenayeen, way iska noqonayeen. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Bal waa kaay, maxaa lagu bubuxinaya? Maxaa lagu bolonsheynaya? Bal waa kaay, dadkan aan wala yeedheen ee iyakoo problématique iska wada haystaan ba u wala yeedheen, maxay bal waddanka u tarayaan? Xaba diploma male, balaaye male, lacag ma sitaan, yakii baa farmaro lacagta caydha ku nool. Iminka ninkaa waalanay Axmed iyo laleeyahay kuwa badan maxaa ugu yeedheen? Waa kaa waddanka u tari. Waa nin registration la wala yaqaano oo dhibaato waddanka ku haya Belgiga. Ma waddankiina dhibaato ma ugu yeedheen? Dadkii fiifiicnaa ee tacliinta lahaa ee intelligenceka Ilaahay ka baqay, salaada tukanayay, Ilaah uu ka baqay, concentration ugu fiicnaa, ma wax maxay bal iminka faa'iido tahay ugu yeedheen? Qu'est-ce qu'ils vont faire? Aqalkay ku dhasheen ma dhisi karayaan kuwani. Aqalkay ku dhasheen baa sidaa u dhacaya oo isku kala jawaabaya oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Haye, maxay u tarayaan? Naftoodii waxba u taray kuwani. Marka kasi kuwa khasaaraha intaa la egay waddanka nagaga khasaarinaysiin, lacagaha intaa la egay, kobda ismacaanays, kobda dad u yeer, shirka lagu jiraba, kobda laba qof soo dira oo meesha waxa ka dhacaya. Maxaa ka baqaysiin? Cabsida intaa la egan haysa waa maxay? Dad walaalaa nahay, dad muslimiinaa nahay. Siyaasadiina waa siyaasad caafimaad qabta, ummadda ku dhex tuura. Ee tanito caafimaad qabta maaha. Waxaanaa ku jirtiin waa ininkiibaa dhiiggiina karkarinayaba oo stress isgelinaya oo waddankii stress gelinaya. Hay, is niet nodig. Hay, Hollandaygu is niet nodig bay ka yareen. Waxaasoo kale uma baahnid. Hay, dalka siyaasad sociaala oo caafimaad qabta ku dhex tuur, positiifa oo politiga. Waxaani ma fiicno. Ininkayni khayrabi, dalkay kharabi, ciyaalkiinay kharabi, kuwan aa usoo dhiibteen bay kharabi oo dhaandhaanin noqonayaan, kama macaashiyaan, dadkanay baabiinayaan. Waa kuwa wala wala waashay, isku wala kaadinaya, 30 jir iyo kuwa 40 jira oo kaadida xajisan karin, dumar iyo ragba, ee la cararaya baash oo waxaa galabsatay de. 80 jirkuna xaggan iskuma kaadiyo iyo 90 jirkuna. Ay waa tiri jiray. Waxaa maxaa keenaya? Maskiin waxba haysano oo aqal daasad degan oo laa ilaha illa Maxamed sal ayaa daba socota oo noloshiisii baabiinaysa. Waa lagaa dhex qaydin, adna lagaama harayo. Ilaahay ma inuu ka hadhay baa muda. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax kastuu la socdaa. Waxaa aamin, power of Allah aamin. Nobody can make you down. Ay carar ba amba sii soco amba soo soco. Marka waxaan leenahay anagu Ismaaciil Cumar Gelow, arrintan arrin soconaysa maaha.
Maanta waxa weeyaan naga joojiye invitationka badan iyo waxaanaad sheegaysiin iyo hoteeladeeni oo dad badan oo wadaniya waxay cunaan haysan maanta oo miisaskiisaa loo wala buuxiyey. Xaafadeynina qaar waxba cunin baaba jirinba oo haysanba oo harikoonku ku qadayay, kii harikoon buu noloshiisa ku wadaya. Ma dadka eegtiina, ma dadka invitaysiina, ma dadka ayaan calooshooda si fiican u buuxinsiina? Hilib may cunin des années. Ma dadkan Belbele degan iyo leer iyo qaar ciyaal soo yara casumadaysiino kuwayna u qalma ismacaaneyska intaa leeg. Waa waxoogii, waa xoolahoogii, waa dalkoogii, waa taxpayerkoogii. Marka inaan dad kale ku khasaarina maahan mar kasta. Hay, social security ciyaalka siiya oo nolol fiican siiya oo waddanka u dhis oo meel fiican siiya. Héritage, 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 héritage. Maxaa naga soo galay? Maxaa naga soo galay? Dikadahaygii baa jajaban, meelo badan baa naga jajaban oo weliba lacag ugu daraynaa. Haye, war waddankaa la dhisaa, nationalist. Haye, aqalkaaga qurux badnee, dikadahaaga qurux badnee, markaaba dadka soo casuumadayn karaysa. Haye, oo inta ku baxaysa waa million de milliard, milliard de milliard baa ku bixi. Haye, laba quartier baa lagu hagaajin kari lahaa ama saddex quartier baa lagu nanabi lahaa, lagu hagaajin kari lahaa. Haye, 1 milliard, 1 milliard waa 10 millions francs Djibouti, waa 10 millions euro. Haye, leer iyo siis baa lagu dhisi kari lahaa iyo seedba, aqalo yaroo raqiisa, ouvrier-gu waa raqiis, aqalo yaroo dariiqo fiican, dhul badan baa noo hagaagi lahaa oo waddanka u hagaagi oo maaragtay usoo hadhi lahaaba. Intaad qof kastaba u mitiris intiisa madaradaa loo dhisi lahaa, dhag dhag dhag, system fiican. Maanta adiga arkay, hay, hayjad baa moosa maroor dilaac baa ka qaadaysa markaa aragtid xaafadaha aan ku dhalanay, rinjigu u wala cadcaddaa, dadku wala rinjiyeynayaan xaafadaha iyo gudaha. Haye, iminka rinjigii birooyadeennii baa rinjigu ka fasakhamay bay arkaysaa markaa videoya lasoo duubay meerkii. Bal eeg, maaragtay, maxaa la dhahaa, meriga iyo arrondissement markaa waxa laga soo duubay, rinjigii goormaa ugu dambeysay? Ay, waa xoolini écrivain-yadeeni waa weynaawe, aawe raggayga intellectuel-adeydii waa weynaa Soomaaliga yaqaanin, maxay uga qayb geli waayeen Ismaaciil Cumar Geelle? Dee caloolxumadana noo haysiin baan garan waaya, anu waddanka uga haysin dadkiinii, dad kaloon baa isku macaanaynaysiin. Waa maxay talaalyaanka iyo waddaniga loo hayo problématique? Aawo dadkeenii? Aawo talaalyaankii? Aawo anaku ma aqooniyaan ma lihin? Intellectuel ma lihin? Af Soomaaliga yaqaano oo isku kala jawaabaya? Ma mise kuwii aan shalay calanka aan markaan qaadanay aan siinay wax kastaba maanta iyo kaa xukumi meesha héritage meeshaan iyo kaa xukumi, iyo kaaba noogu yimid dabe, adigiibana xukuma, kuwa kalena sii wala xukumi. Aawo les intellectuels djiboutiens? Nin baan garanayaa écrivain khatar, Cabdiraxmaan waa berileer iyo kuwo badan baan garanayaa. Aawo, ils sont où? Pourquoi ils ont pas uga qayb geli waayeen oo iyakana uga arki weyne kuwa yaga? Aawo, aawe waddanku? Jaahiliin baa ku nool? Wax aqoon leh oo aqoonyahan oo maskax leh oo namatele ma jiro. Ma reer Soomaaliya baa imanaya soo inviteyna Ismaaciil iyo kuwa Jijiye ka yimid, dadka soo dildilay, aabayaashoodii, abtiyaaladoodii, dadkoogaba soo waldilay oo taariikhdii Soomaalidaba baabiyey. Ilaahay dambi dhaafada waxida waa ninka soxon eege aan dabare maanta cunto fiican baa cunay, alxamdulilah. Ya sida aad soshaalkan u dacay ma wallaahi waan ka yaabay, waan ka yaabay. Aawo kuweyni? Aawo kuweyni aqliga lahaa? Aawo kuweyni écrivain-ga? Aawo journaliste-adeedii? Hay, aawo kii magaciisii odaygii af Soomaaliga si fiican u yaqaanay, idaacadda ka shaqaynayay? Wallahi liibaana qosol maan. Waxaan waa inaan la isweydiiyaa. Waana la cunay, waana la baabiyey, waana la goosgoostay, waa duqad baa lagaa dhigay. Xabad ninka khudbadaynaya meeshaa ma arkaysid oo wadani oo talaaliyay oo mikrofoonka noo soo qabsanaya oo taariikhda Jabuuti, af Soomaaliga xaggay ka timid, wixii oo dhanba ka warashay. Ma kuwo kaloon baa namateli shalay noo yimid oo 20 sannadood haysta? Anugu ma baabaan, anagu ma doqmaana, iskama sheekan karayno waddanka saa loo walaalayaal, sidaa naloo baabin. Anagu ma baabaan. Aawo aqoonyahanyadeedii? Aawo raggaydii geesiyaashahaye wax qorayay, aqoonta lahaayee, universitiyada très dangereux-ga soo wala haysta dibloomada khatarta? Aawo, aawo yaka?
Maxaa loo dhegeysan waaye? Maxaa loo soo casumadeyn waaye? Maxay galabsadeen? Waddan kastaba dadkiisu iska horreysiiyaa, uu premier ka dhigaa. Intellectueladaada premier laga dhigaa, aqoonyahanadaada premier laga dhigaa oo loo soo horreysiiyaa oo la yidhaha waa kuwan annagana Jabuuti kuwan baa matelaya. Maanta waxna matelaya manu arkin. Hadhow waanu arki doonaa afar odayaalo oo isku kala jawaabayo annagana matelayo aan garanayno taariikhdooda shalay midoo calan soo raaciya. Ay aawo kuwayga af Soomaaliga yaqaanay? Anagu manu qori naqaano, manu akhri naqaano, écrivain manu lihin. Ma inaa noo hadeshiin unbaa meel kasta oo meel kasta ininku matashiin? Maxaa waddanigii helay isagu u mateli lahay? Meelahaas waa meelaha ugu muhiimsan. Meelahaasoo kale inaa laga qabsada maaha, baananka, meelaha waaweyn, armimonga. Hay, maxaana helay walaalayaal? Brakras maxaa naga dhigay sidan? Sidan waan ku baaba'ayna, waan soo wala baxnay. Kuwii hadhana waxba ma mateli. Xitaa aqoonyahanyadeedina dibadda joogay cidda la hadlayso soo casumayso. Dadkii maa wala mucaarad bay Ismaaciil kugu wala noqdeen? Ma aqoonyahanadii xitaa mucaarad bay wala noqdeen? Marka wax laysku sheego mucaaradnimo maaha. Haddaa wax kasta laysku nacamleeyo oo wax kasta laysku oo tale wax meeshu way baaba'daa. Markuu dadku wax isku sheegayaan, war sida naga daya, sida naga daya, ayay meel fiican. Caddaankan maxay meel dheer u gaadheen? Way tashadaan, réunion maalin kasta sameeyaan. Warshadaha waaweyn eeg, réunion jirin bay maalin kasta sameynayaan. Dadkay u fikirayaan say dadka wax uga cuni lahaayeen, si bolonyo u sameyn lahaayeen. Ay shaqaalahay u fikirayaan qaar siday ugu dhaadhici lahaayeen, siday lacagta u kala yareyn lahaayeen. Ininkuna waa waxa weeyaan waxa baabiinaysiin waddanigii. Waddaniga iska daaya walaalayaal. Nada live baan ku jiraa, inaadeer, live baan ku jiraa, hadhow ku socoli.
Farxaan Muuse Xaare.
Live baan ku jiraa.
Aa, bagaad ku jirtaa inaade waxa kuu soo tuuri lahaa wax kale ka dhacay sawiradoodo naag yaroo isqaawsantay saqaasantay gabar yar ay leedahay waxa la BC laga soo dhex jiidayo oo anagoo roonaaba ay ahayd.
Ma rorona maahayna, naga daaya magaciina a ku dhejinay. Aan waa arkay, waan ka hadlay, waan u hadlabe. Annaka maahayne inaad ficilkan naga daa intaa leg. Hadhow baan wala sheekaysanaynaa. Yaa kuu sheegin? Yaa naga daa. Ayaa horena BS baa igu tuurtay.
Dhegeysto inaad dhegeysto, hadinina dhegeysto kolkay leedahay maxaa anigoo qoladaa iyada iga saarsiin BC-ka dhegta u dhigoo dhegeysto inaad.
May, inaadan shaydaanka iska naar, annaka ma ahayn, shaydaanka iska naar. Soo salaamaya.
Haye.
Ay, bye bye.
Haye qaali haye haye.
Dumarku waa tiri doon jiray, waa la iska ilaa hadday ku diraan waa khatar. Ragga dumarka horboodaa noqonina. Attention, dumarku waa spécial, waa important, laakiin il faut faire attention. Marka walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa Ismaaciil Cumar Gelow. Arrintaasi waa arrin soconin. Ay aqoonyahanadeyda aawey? Aaw raggayga aqoonta lahaa? Aaw raggayga écrivainyadeydii, journalisteadii, raggii af Soomaaliga si fiican u yaqaanay? Ma waddanka dhanba ma laga waayey rag caynkay? Maxay dad kaloo haqinaas markasta noo presenteynayaan oo anaga arrimahayga uga hadlayaan? Anagu ma jaahiliin baan nahay? Heerka anakaaba ni gaadhsiine oo aqoonta oo wax kasta ni siinay. Dalka laga xishoodo oo shicibka laga xishoodo oo talaliyaanka laga xishoodo, waddaniga laga xishoodo. Héritagekani waa inaan ku jirnaabahay, inaan ka muuqanaadahay, inuu ninka wadanigu wadan écrivainyadeedii loo yeedhahay, in iyakuna arrimaha Soomaalida siday af Soomaaliga siday wax u arkaan iyakana laga dhegaystahay. Reer Soomaaliya oo dhan baa u wala yeedheen. Haye, dayi waddankay joogaan. Haye, waa waddankoogii oo kalea tirahdeen. Dacaawo anakiina waddankii dhannaayay soo casumaday dadkiis maba jiraanba wax matelaya oo écrivain oo wax qoraya oo anaka magacayaga sita oo sharafna siinaya oo Waddani la oran Soomaalidu ka sheekayn doonaan beritole. Yaa naga sheekeynaya? Ma yaka ma huteelo iyo wax kastaan ugu daraynaa iyo inaan laga sheekeeyo. Annakiina aawe? Waddankeena uu baaba'aya hadda. Markaasaa waddankaagaa la kiciyaa, shicibkaagaa la kiciyaa.